Moogtahay inay tani tahay sababta aysan guryaha dalka Jarmalka u jajabin amba si yaroo fudud aysan waxba ugu noqonin, xataa haddii ay kasoo wareegta 100 sanno markii la dhisay? Sida caadiga, marka la joogo waddamada kale, badanka markaynu guryaheena dhisanayno waxaynu adeegsanaa jaajuur amba alwaax, balse marka la joogo waddanka Jarmalka dadku waxay qarxinayaan buurta iyagoo adeegsanaya walxaha qarxa sida bamka oo kale. Dhagaxyada qaraxa ka dhasha ayaa lagu dhisayaa guriga iyadoo loo adeegsanaya sibidh amba shub. Farsamadan casriga darteed guryahani ma yeelan doonaan dildilaac amba xumaansho. Guryahan ma ahan oo keliya kuwo adag, balse sidoo kale aad bay u qurux badan yihiin, waxayna sii jiri doonaan muddo aad u badan. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, gurigaaga sidan ma u dhisan lahayd si aan waxba u noqonin oo uu ugu jira muddo dheer? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebookka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.